Tan iyo booqashadii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa bilowday duufaan siyaasadeed oo ka dhan ah maamulka Khaatumo, waxaana muuqata socdaalkii Xamse in uu sababay colaad fara badan oo dhinacyo kala duwan ay u qaadeen maamulkaasi. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa casuumaad deg dega usoo diray hogaamiyaha Khaatumo si uu ula yeesho kulamo xasaasi ah. Wararka ayaa sheegaya in Geele uu ka shaqeynayo sidii loo heshiisiin lahaa Khaatumo iyo Somaliland, kadibna dhammaan maxaabiista loo sii deyn lahaa, kadibna laga shaqeeyo siyaasad mideysan oo dhinacyadu ay yeeshaan. Dadka reer Somaliland oo Geele u arka hadda cadow ayaa doonaya in uu u muujiyo jacayl iyo inuu yahay oday Soomaalida oo dhan jecel, wuxuuna doonayaa inuu soo celiyo xiriirka Somaliland iyo Jabuuti oo xumaaday xilligii ay heshiiska is-afgaradka ah gaareen Itoobiya iyo Somaliland. Xogo ay hesha Curasho ayaa ku waramaya in qorshaha ay gadaal ka riixayso dalka Imaaraadka Carabta oo saaxiibo la ah Puntland iyo Somaliland, waxayna doonaysaa inay isku furto labada dhinac ayadoo meesha ka saareysa maamulka Khaatumo oo ka arrimiya bariga gobolka Sool. Maadaama sanadkii hardanka doorashada la galay, Imaaraadka waxaa muhiim u ah codadka ka imaanaya Somaliland iyo Puntland, mana doonayo in uu shaqeeyo maamulka Khaatumo, waana midda keentay in labada maamul Puntland iyo Somaliland ay wada gaaraan heshiis ka dhan ah Khaatumo. Waxaa la filayaa in shirka Jabuuti ay dhinacyadu isfahano gaaraan, kadibna la bilaabo wadahadallo Somaliland iyo maamulka Khaatumo ah oo ay Jabuuti hormuud ka tahay. Dhanka kale, magaalada Jigjiga waxaa kulan ku yeeshay ugaaska guud ee beesha Ogaadeen iyo guddiga nabadda Somaliland, waxaana laga wada hadlayaa dib u heshiisiin ka dhacda gobolka Sool. Somaliland waxay iminka diiradda saareysaa dagaal siyaasadeed oo qabow in ay kusoo afjarto colaadda gobolka Sool, lamana oga waxa uga meel yaala maamulka Khaatumo. Madaxweynaha Puntland ayaa dhowaan inkaray in uu jiro maamul u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, wuxuuna sheegay in iyagu ay leeyihiin xuduud ay daris yihiin ayna heshiis diyaar u yihiin.